Rag baa waxay u diyaar garoobayaan dagaalkii Badbaado Qaran oo kaleetood. Lacago ayaa la isku baryayaa: ma nagala qayb qaadane, ma nagala qayb qaadane, ma nagala qayb qaadane, ma nagala qayb qaadane. Sargaal kasta ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ee la isleeyahay oo aan xil hayn, ee la isleeyahay maanta xogtani agtiisa ayay ku baryi kartaa, ayaa la wacayaa. Ciidamo ayaa la aruursanayaa, hub ayaa la aruursanayaa, dagaal ayaa loo diyaar garoobaya.
Haddaa sida tan lagu gaaro mayna baasku ma ogin madaxweyne Xasan ay u darantay. Ogaada, annaga nooma darna, waa danteenna. Waxaan rabnaa maanta dastuur ma joogto dalkan, 2 bilood oo keliya haydihii dastuurka ka dhiman, ajandahayna hor yaallaa doorasho.
Mucaaradkii dalka miciyaha waxay isugu lisayaan, ay saas u miciyo qaniinsanayaan, saa ugu ilka qaniinsanayaan inay dalka xabad ka ridaan oo ay dalka dagaal ka dhaliyaan ayay bannaanka cad u taagan yihiin. Inay dagaal u diyaargaroobayaan maxaa caddayn u ah? Qoraalkan aad aragtaan waxaa soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha oo xaqiijinaysa mucaaradku xeerkii amniga inay jebiyeen, iskuna dayeen inay xoog ku galaan xayndaabka Xalane ayaga oo wato ciidamo xadka dhaafsan, looguna talagelin in gudaha aylaboorka lala galo bataatanba. Madaxweynihii hore ee Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland labadubana waxay ku jiraan gudaha xayndaabka Aadan Cadde ama gudaha xayndaabka Xalanay ku jiraan. Intaa waxaa kuu dheer mucaaradka kaleetood oo Muqdisho joogay, halkii ayagu ay uga diyaargaroobi lahaayeen inay wada hadal galaan, waxay u diyaargaroobayaan ciidamo aruursi iyo dagaal ay ka ridaan magaalada Muqdisho. Hadalkayga caddayntiisa waa kula wadaagaya. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, dalka dibaddiisa ayuu jiraa, asiga oo u maqan horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, raadinaya sidii ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh dalkooda iyo dadkooda difaaci kara loo heli lahaa. Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu tegey xalay guriga madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asiga oo dhacdo gaar ah u daba kacay iyo wax aan meesha oolin in aan la raadin. Hadalkaygu si fiican ha kuu dhaco. Sababtii uu ugu tegey iyo wixii ay soo kala gayoodeen iyo xaaladdu meesha ay martay ayadana waa kula wadaagayaa. Hase ahaatee, maantay magaalada Muqdisho haddii xabadu ka dhacdo, haddii dhiig ku daato, haddii dad barakaco, haddii dad qaxo, wakhtigan la joogo, haddii dhimasho iyo dhaawac ay imaadaan, yaa dhabarka saaranaya, yaase mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waa su-aasha koowaad ee anigu aan ku weydiinayo, adiguna inaad iiga jawaabto aada rabto. Haddii aad weyso, qaybta commentigaa ku soo qoraysaa, anaa kula wadaagaya qofka mas-uuliyadda qaadaya iyo qofka ay dhabarka u korayso. Aan dib u soo wada laabanna marka. Mucaaradku uma diyaargaroobayaan doorasho, mucaaradku uma diyaargaroobayaan wada hadal. Si aan kuula wadaago, caddayntana aan kuu tuso, qaybta labaad ee hadalkana aan kuugu bilaabo, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo marka.
Mucaaradku waxay u diyaargaroobayaan hub aruursi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ama guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa la gorgorinayaa, saa loo gorgorinayaa oo mid mid loo wacayaa. Horta marka koowaad saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa la gorgorinayaa. Rag baa waxay u diyaargaroobayaan dagaalkii Badbaado Qaran oo kaleetood. Lacago ayaa la isku baryayaa: ma nagala qayb qaadane, ma nagala qayb qaadane, ma nagala qayb qaadane, ma nagala qayb qaadane. Sargaal kasta ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ee la isleeyahay oo aan xil hayn, ee la isleeyahay maanta xogtani agtiisa ayay ku baryi kartaa, ayaa la wacayaa. Ciidamo ayaa la aruursanayaa, hub ayaa la aruursanayaa, dagaal ayaa loo diyaar garoobaya. Halkii looga diyaar garoobi lahaay wadahadal iyo dhismo dowlad Soomaaliyeed oo horay u sii socota, dagaalaaba loo diyaar garoobayaaba. Okay, xalay maxaa dhacay marka? Rag mas-uuliyiin ah ee madax hore ee dalkan xilalka ugu sarreeya ka soo qabtay ah ayaa jebiyey xeerkii amniga. Dariiq habeenkii marka la gaaro aan loogu talagelin aeroboorka in laga soo galo ayay ka soo galeen. Ciidamo aan loogu talagelin in lala soo galo ayay la soo galeen. Halkaa baa la yidhi dib u laabta. Meeshaa caro ayaa ka dhalatay. Markii dib loo celiyey waxaa daba kacay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, asiga oo raba inuu yidhaahdo: niman waxaad samaydeen qalad bay ahaayeen, amniga iyo dowladnimadana way ku qaldanaayeen. Horeyna waad u ogeydeen habeen madow waddada iyo waddada eelaboorka lagama galo, ciidamada aad wadateenna lalama galo. Ugu dambaysti xaaladdaa waa uu damiyey oo buuq fara badan ma aysan dhalin, buuq fara badan ma aysan dhalin. Hase yeeshee raadkeediiyaa taagan oo ciidamadii iyo wixii lala ordaayey ayaa weli la rabaa. Su-aasha taagansa waxa ay tahay oo jawaabteeda ku siinaya: haddii maanta xabadu dhacdo, haddii qof dhinto, haddii dhiig daato, haddii dad barakaco, haddii magaaladu dunto, mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya? Mucaaradkaa qaadaya. Sababta oo u qaadayo maxay tahay marka? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, weli mandate ayuu leeyahay. Waxaa u harsan 4 bilood oo mandate ah, 4 bilood oo mandate ah. Febraayo bilow ah, Maarso, Abriil, May oo 15 maalmood ah, ay 3 bilood oo dhammaystirana u harsan, waa 90 maalmood mandate uu leeyahay. Maantay qofkii waxa leeyo asiga ayay aabe iyo hooya leedahay. Mandatekaasi marka uu dhaco, mandateku waa kaan maanlood ka hadlaayo oo aan dhahaya: madaxweyne, inta aan wixii Farmaajo ku dhacay kugu dhicin oo aad mandate-ka haysato, dalka maarey. Waa waxaan maalin hore ka hadlaayey oon dadka Soomaaliyeed la wadaagayay. Haddaba marka qofkii xabad rido asiga ayay hooyo iyo aabba leedahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.